Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenii inoo socday saaxiibayaal ee ahaa shanta magaaladii Hargeysa ahayd saaxiibayaal. Wad aragtaan, waa casarnimada, dadku hadduunbay si fiican u wada yimaadeen magaalada saaxiibayaal, bay u soo galeen, ma garateen? Markaa ina marsha saaxiibayaal waxaan
Heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa.
Haddana saaxiibayaal, waxaan nimaadnay goobtii labaad ee ugu caansanayd magaalada.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa.
Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin maanta iyo muuqaal cusub iyo magaaladii Hargeysa saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay saaxiibayaal shanta goobood ee magaalada Hargeysa ugu caansan, weliba markii la joogo suuqa saaxiibayaal. Shantaas goobood baan soo goobi doonaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Channelka aad daawanaysana saaxiibayaal waa Maxamed Maali. Subscribe, like, share, waxaba hala saara saaxiibayaal. Goobtii koowaad ee ugu caansanayd suuqa saaxiibayaal way nimaadnay saaxiibayaal. Goobtani waxa weeyaan khayriyadii magaalada Hargeysa saaxiibayaal. Saad aragtaan, waa tan khayriyadii magaalada Hargeysa saaxiibayaal. Bartani waa goobta ugu caansan magaalada Hargeysa marka la joogo suuqa saaxiibayaal, ma garateen? Marka haddana waxaan su'aale ka weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ku sugan magaalada Hargeysa khayriyadeedana qaar ka mid ah ayaynu su'aalo weydiin doonaa saaxiibayaal. Soo dhawo saaxib.
Wandhowaay saaxib.
Magacaa saaxib?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq waana saaxib, maxaa balaala barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaan duubayay saaxib maanta muuqaalkaas oo ah shanta goobood ee magaalada Hargeysa ugu caansan. Waa halkee iyo halkee?
Lambar 1 waxaa weeye Khayriyadda.
Khayriyada.
Lambar 2 waxaa weeye Mise Jaamaca.
Lambar 2 Mise Jaamac. Oo intii aan ku socday qayb ka mid ahba sii sheegtee.
Ku xigtana waxaa weeye
Ninkani waa reer Hargeysa miyuu yahay? Way ku cadday saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, waxaanu sii wadan doonaa muuqaalkeenii inamar saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib Xamse.
Adan mudan saaxiib.
Thank you saaxiib. Hey.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa.
Soo dhawow saaxiib. Magacaa saaxiib?
Carafa saaxib.
Carafaad.
Ah.
Carafaad oo saaxiib, maanta waxaan duubayaa muuqaal.
Hey.
Muuqaalkaasoo ah shanta goobood ee magaalada Hargeysa ugu caansan.
Shanta meelood saaxib.
Ah.
Khayriyada.
Khayriyada.
Masjid Jaamac.
Jaamaca.
Iyo tiyaatarka.
Tiyaatarka.
Ah, laakiin way badan saaxib.
Oo kuwan meelahan ku sii socday qayb ka mid ah ayaad sii sheegtay oo saaxiib.
Ah.
Eebbadhigayey Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Xaano, magacaygu leeyahay Muxidiin. Maanta waxaanu tegi doonaa shanta goobood ee ugu caansan magaalada Hargeysa. Siduu idiin sheegay walaalkeena muslimka ah ee Maxamed, nala socdo, aan naga hadhina.
Caano waa ninka maanta muuqaalkan ila wadi doona bilow ilaa dhammaad.
Meel dheer baad gaadhsiinaysaa, haddii kale waxaad baad isku arki doontaan.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisii oo heesaaga caan baxay rugtii lagu habeeyey fanku heer ku gaadha.
Haddana saaxiibayaal, waxaan nimaadnay goobtii labaad ee ugu caansanayd magaalada Hargeysa saaxiibayaal marka la joogo suuqa saaxiibayaal. Goobtani waa goob shaah saaxiibayaal, waxaana ka shaaheeya dadweynaha reer Hargeysa oo dhan.
Saad aragtaan saaxiibayaal, ma garateen? Marka aniguna galabta waan igaa ka shaahaynaya saaxiibayaal, aad aragtaan. Marka meheradani waxay noqonaysaa goobtii labaad ee ugu caansanayd magaalada Hargeysa nimaadna saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Koobka shaaha dhamayno, waxaan tegi doonaa goobta ku xigta saaxiibayaal.
Hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku fanku fanku.
Sida caadiga, ragna waa shaakh, dumarna waa sheeko. Seeda yeelay.
Ku gaadha. Hoygii murtida iyo hooyadii.
Magaaladii Hargeysa ahayd saaxiibayaal, waad aragtaan, waa casarnimad. Dadku hadduunbay si fiican u wada yimaadeen magaalada saaxiibayaal, bay u soo galeen, ma garateen? Marka ina marsha saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa goobtii saddexaad ee barnaamijkeenu uu ku saabsanaa saaxiibayaal.
Abwaanka, hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo.
Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkeenii inoo socday saaxiibayaal ee ahaa shanta goobood ee magaalada Hargeysa ugu caansan saaxiibayaal. Haddana waxaan nimaadnay saaxiibayaal suuqii weynaa ee Waaheen saaxiibayaal. Suuqanina waa suuqa ugu caansan magaalada Hargeysa, weliba marka la joogo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa saaxiibayaal, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, suuqani 3 sano ka hor wuu gubtay saaxiibayaal, haddana waa laga soo koobday, waa laga soo kabtay saaxiibayaal. Saad aragtaan hadda sida uu camiran yahay suuqa weyn ee Waaheen, ma garateen? Marka hadda dadweynihii reer Hargeysa ku shaqaysanaya saaxiibayaal. Marka namarsha saaxiibayaal, waxaanu tegi doonaa goobta afraad ee inoogu xigi doonta suuqa weyn ee Waaheen. Isla socod wanaagsan, inamarshi saaxiibayaal.
Hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Ninna haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa, ku ammaaneen Hargeysa. Ninna haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa, ku ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, haddana waxaan nimaadnay goobtii afraad saaxiibayaal. Goobtani waxa weeyaan saaxiibayaal tiyaatarkii. Goobtani waa goob ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada Hargeysa saaxiibayaal. Fooqan Hargeysa afarta kaana koona waad ka soo arkaysaa. Dhankaa haddaad tagto waad ka soo arkaysaa fooqan, dhankan haddaad tagto waad ka soo arkaysaa, dhankan idinkeedu soo eegay haddaad tagto waad ka soo arkaysaa, dhankaa shishe Fooqan dhan kasta waa laga soo arkaa, saaxiibayaal. Fooqan iyo fooqa Five Starka, labadaa fooq waa laba fooq oo aad iyo aad u dhaadheer, saaxiibayaal, iyo fooqyo kaloo fara badan oo ku dhex yaala magaalada Hargeysa, saaxiibayaal. Laakiin fooqani wuxuu ka mid yahay fooqyada ugu caansan magaalada Hargeysa, saaxiibayaal, ma garatan? Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Haddana waxaan tegi doonaa goobta inoogu xigta, goobtaasoo noqon doonta goobtii shanaad. Inkastoo hadda gobolku sii dhacaya, saaxiibayaal, muuqaalku habeenimada nala geli doono. Isla socod.
Xornimada, xornimada u heesta. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta. Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeenii ilaa maanta inoo soo socday, saaxiibayaal, ee ilaa habeenimad bay nala soo galay, saaxiibayaal, ma garateen? Marka haddana waxaan joogaa goob ka mid ah goobaha ugu caansan suuqa, saaxiibayaal. Goobtan weliba waa garoon, saaxiibayaal. Garoonkan weliba waxaa ku ciyaara dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa oo dhan, hadday noqoto tiktokers, hadday noqoto youtubers iyo hadday noqoto dadka aan social media isticmaalinba, saaxiibayaal. Garoonkani waa goob ka mid ah goobaha aad iyo aad iyo aadka loogu caweeyo, saaxiibayaal, habeenkii, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, goobtanina waa goob ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada. Intaas ka imaado muuqaalkeenii, saaxiibayaal, bartan baan inoogu soo xidhi doonaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, saaxiibayaal, subscribe, like, share, wax walba hala saara, saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.